Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya, khaas ahaan waxaynu joognay mawduucii ku saabsanaa iimaanka, mawduucii ku saabsanaa baynu joognay. Sheikhu waxau uhi raximah llah: bal ilukhuwatu aliimaaniyatu haabitatun maca almacaasi, kama qaala subxaanahu fi aayati alqisaas. Ukhuwada iimaaniga ahi, walaalnimada iimaanka loo nisbeeyey, haabitatun waa sugan tahay, maca almacaasi, macaasida la jirkeeday sugan tahay oo jirta, kama qaala subxaanahu, siduu Allah u yidhi, isagaa xumaan ka nasahane, fii aayati alqisaas, aayaddii ku saabsanayd qisaasta uu Allah ku sheegay, yacni qofkii qof dilaa in loo dilaayo qisaastii markii laga warramaayey, Allah waxau yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Faman cufiya lahu, ku kastoo loo cafiyo loo dhaafo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi ay min dami akhiih, dhiigga walaalkii wax ka mida loo cafiyo, shayun shay loo cafiyo ka mida dhiigga walaalkii, faitibaacun bilmacruuf, ay facala alcaafi, kii cafiyey waxa saaran itibaacun, raacitaan uu raaco, bilmacruufi, si wanaagsan oo san uu ku raaco, oo bimacnaa uu gashiga ama qaanta iyo magta kaga gurto, oo aanu markaa dhibaataynaynin ee si wanaagsan magta uga qaadanayo oo yacni markaa ugu dabagelayo. Marka ukhuwada la sheegaya min akhiihi, isagoo muumin dilay oo badrheer u dilay, ila dilka camdiga badrheerkaa buu ka yimaadaa qisaastu ay ka timaadaa ee khata' kama timaadee, aya oo qisaastii laga cafiyey ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa kaa uu dilay inuu walaalkii yahay. Walaalnimadaana walaalnimo nasab looma jeedee, ukhuwatu diin baa looga jeedaa. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga yacni walaala isu ah, iyaga oo keliya walaala isu aho, yacni iyaga oo qura ayaa walaala isu ah. Marka ukhuwa diiniya ama ukhuwa iimaaniya ayaa loo jeedaa. Wa qaal Allah waxau yidhi: wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mida ay islaayaan, fa aslixuu, hagaajiyo, islaaxiya, baynahumaa, iyaga dhexdooda islaaxiya oo sulxi iyo heshiis ku soo dabaala. Fa in bagat, hadday xadgudubto, ixdaahumaa midkood, cala alukhraa, ta kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu alatii tabghii, faqaatiluu, la diriroo la dagaalama, mu'miniinta haddaad tihiin, allatii tii tabghii xadgudubtay la diriroo la dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay u soo noqonayso ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa ay u soo laabmayso, la diriroo la dagaalama. Fa in faa'at, haddii ay soo noqoto, fa aslixuu baynahuma bilcadl, fa aslixuu, islaaxiyo hagaajiya, baynahumaa dhexdooda, bilcadli, cadaalad ku hagaajiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Allah jecel yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura, ikhwatun, walaalay ahaadeen, yacni wax kale isuma ahe walaalay isu yihiin, waa ukhuwa diiniya. Fa aslixuu bayna akhawaykum, fa aslixuu, islaaxiyo hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalayow, yacni hagaajiyo islaaxiya dhexdooda. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah iimaankii bilkulliya inaynay uga guuraynin macaasi iyo dembiye ay la yimaadeen daraaddeed, oo iyadoo dilkii uu dhacaayo oo dil ay la imanayaan mu'miniinta qaarkood ayaa haddana iimaankii loo qirayaa, oo walaalnimadii iimaanku ay baaqi tahay iyadoo xadgudubki iyo baqyigu jiro oo yacni markaa ay islaayeen oo weliba qolo ay baaqiyo tahay oo ay xadgudubtay, ayaa haddana markaa ukhuwadii iimaaniga iyo sifadii iimaankaba loo baaqi yeelaya, sifadii iimaankaba loo baaqi yeelaya. Saas aawadee xadiiska soo arooray ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, sibaabu almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kufriga waxaa loo jeedaa waa kufrun duuna kufrin, waa kufri ka sokeeye kufrigii weynaanshaha badnaa ee milladda bilkuliya lagaga baxaayey mid ka sokeeye weeye, oo kufrun duuna kufrin waa nooca la yidhaahdo. Oo kufrigu fi sharci wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo kufri akbar iyo kufri asghar, sida shirki akbar iyo shirki asghar u jiraan. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar ayaa waxaa jira alkufru alasghar baa jira, annifaaqu alakbar iyo annifaaqu alasghar baa jira, aldulmu alakbar iyo aldulmu alasghar baa jira, alfisqu alakbar iyo alfisqu alasghar baa jira. Saas aawadeed waatay ka cabbireen Yacni Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ardaydiisii taabiciinta ahaa waatay ka cabbireen kufrun duuna kufrin iyo fisqun duuna fisqin iyo dulmun duuna dulmin, saas yadaa waatay ka cabbireen. Marka maadaama sifadii iimaanka loo baaqi yeelay oo mu'miniin inay yihiin lagu sheegay, wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu, oo iqtitaalkii iyo isdagaalkii iyada uu jiro haddana mu'miniin lagu sheegay inay yihiin, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, oo ukhuwadii iimaanigu inay baaqi tahay Allah inoo sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un, ukhuwadii diiniga ahayd inay baaqi tahay laynoo sheegay isagoo badrheer weliba muuminkaa kale u dilay. Waxaa laga qaadanayaa inaan wasfigii iimaanka bilkulliya uga guuraynin oo aan la odhanayn iimaankii bilkulliya uga baxay aan la odhanayn, ee iimaankii marka waxa weeye walow naaqis ba ahaadee inuu baaqi yahay ayaa laga qaadanaya. Iimaankiina wuxuu u qaybsamaa iimaan kaamila iyo iimaan naaqisa u qaybsamaa, yacni iimaan mutlaqa iyo markaa iimaan naaqisa ayuu u qaybsamaa. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: walaa yaslibuuna alfaasiqa almilliya aliimaana bilkulliyati walaa yukhalliduunahu fi nnaari kama taquuluhu almuctasila. Walaa yaslibuuna kama siibayaan oo bimacnaa kama nafyinayaan oo uma diidayaan alfaasiqa almilliya, faasiqa milladda loo nisbeeyey. Almilliya waa almansuub ila almilla, millat alislaam waa kii loo nisbeeyey. Mar baan waxaan arkay mid tacliiqinaya oo mala kitaabka intuu soo saaray ayaa almilliya ku adkaaday, dabeedna wuxuu yidhi miliga waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye wahjurnii maliya buu soo qaatay. Markaasu waxa weeye meesha fog oo kale loo isticmaala buui, in yacni markaa tahan dheer imar oo iga fogow. Laakiin taas iyo tani waa kala duwan yihiin. Taasi waxa weeye waa maliyan, tanna waa almilliya oo laamku shadan yahay miimkuna hoos dhigan yahay. Millat lislaam baa loo nisbaynaya, almilliya almansuuba ilaa millati alislaam, waa kii loo nisbeeyey milladda islaamka laga tilmaamaya. Oo qofkii diinkii haddaanu ka bixin diinkaa loo nisbaynaya, diinka islaamka ayuu haystaa baa la odhanaya. Waa muslim, islaamnimu haystaa, islaamnimu ku sugan yahay, walow naqsi ha ku sugnaado, macnahaasaa laga tilmaamaya. Walaa yaslibuuna kama siibayaan, bimacnaa kama nafyinayaan oo uma diidayaan alfaasiqa almilliya, faasiqa milladda loo nisbeeyey. Almilliya wuxuu ugu qaydayaa faasiqii baa wuxuu noqon karaa faasiq gaal ah, ya ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Fisqiga waxaa looga jeeday fisqi akbar, waa fisqi kufriya baa loo jeeday. Oo fisqiga mar baa loo isticmaalaa macna alkufri loo isticmaalaa. Saas aawadeed sheikhu waa qaydo, wuxuu uhi waa faasiqii milladda u abtirsanaayo diinka islaamnimada sheeganaayey oo iqraarkii shahaadateynkiiy la imanaayey, wuxuu ku gaaloobayna aan la iman, laakiin faasiq ahoo macaasi iyo dembiyuu la yimi iyo kabaa'ir. Kama nafyinayaanoo uma diidayaan aliimaana iimaanka bilkulliyati si dhammaystiran uguma diidayaan. Oo xabbad iimaana male la odhan maayo, ama iimaankii bilkulliya uga baxay la odhan maayo. Walaa yukhalliduunahu kuma waarinayaan, bimacnaa kuma xukumayaan inuu ku waaraayo fi naari naarta gudaheeda, kamaa taquuluhu almuctasila, siday muctasiladu odhanayso, yacni oo naartu ku waaraya ay odhanayaan, yacni sidaana odhan maayaane waxay leeyihiin mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa, doonista ilaahay buu hoos yaallaa, in shaa cadabahu in shaa cafaa canh, hadduu doono ilaahay waa ku cadaabaya, hadduu doono waa ka cafinaya, hadduuse ku cadaabo yacni naarta ku waari maayo, ilaahay naarta waa ka soo saaraya, naarta waa ka soo saaraya. Akhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan, naarta ka soo bixiya. Yacni markaa ayaa aakhiro lagu odhanayaa kay qalbigiisa ku sugan tahay mithqaalu darratin min iimaan, quraansho in la miisaano iimaani kay qalbigiisa ku jirto naarta ka soo saaraa la odhanaya. Waa yahay. Marka faasiqan waa faasiq waa la odhan karaa, waa faasiq muslima. Waxaa kaloo la odhanayaa waa mu'min naaqisuliimaanna waa la odhanayaa, waa mu'min naaqisuliimaanna waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, si uu dib ba inooga caddaynaayo. Bal ilfaasiqu faasiqu yadkhulu wuxuu soo gelayaa fi ismi aliimaani, iimaanka magaciisa ayuu soo gelayaa. Almutlaq miyuu idinku daray? Nuskhada ka xadfaysaa fiican. Waxaa kale jira aliimaan almutlaq iyo mutlaq aliimaan. Aliimaan almutlaq waxaa loo isticmaalaa aliimaan alkaamil.
Istilaaxa shaa'ica marka lagu socdo, aliimaan alkaamil, aliimaan almutlaq waa iimaanka sifo ka sii daysan oo waxba aan lagu qaydan, waxba aan lagu qaydin. Yacni mu'minu naaqisuliimaan la odhan maayo, waa muqayad marka, mutlaq maaha. Marka la yhaha mu'minu naaqisu liimaan waa muqayad. Imanka almaau almutlaq iyo mutlaqu lmaa soo ma kala duwanaa. Almaau almutlaq waa biyaha markaa sifo ka maran ee markaa maa marka la yidhahdo ay ku dhacayso. Laakiin maau warsin haddii la yidhaahdo, ya biyo warsin la yidhahdo ama maau wardin la yidhaahdo, yacani waxay noqonaysaa maa muqayad, maa mutlaq noqon maayo. Marka aliimaan almutlaq, aliimaan marka la yidhahdo waa ku ku dhacay, laakiin iimaanka marka la qaydo naaqisuliimaani la yidhaahdo waxay noqonaysaa muqayad. Saas aawadeed nuskhada ka xadfaysa almutlaqi, sifada ka xadfaysa baa fiican. Bal ilfaasiqu faasiqu yadkhulu wuxuu soo gelayaa fi ismi aliimaan, magaca iimaanka waa soo gelaya. Fii mutlaqi iliimaan haddii la odhan lahaa, yacni waxay noqon lahayd markaas yani markaa sawaab bay noqon lahayd. Oo mutlaquliimaanku isagu wuxuu noqonayaa iimaan ka waxun, noocuu doonaba iimaankaasi ha noqdo, ama muqayad ha noqdo ama mutlaq ha noqdo. Ya marka wuxuu mutlaquliimaanku mu'minu naaqisuliimaan marka la yidhaahdo mutlaquliimaankii buu soo galay. Laakiin mu'min kaamiluliimaan ama mu'min oo sifaba ka maran kaamilkuunbuu markaa ku dhiciye, waxa weeye markaa ma soo gelaayo faasiqu. Iimaan marka la itlaaqo ma soo gelaayo, laakiin marka nuqsaan iyo lagu qaydo yacni wax la mida waa soo geliyo. Bal ilfaasiqu faasiqu yadkhulu wuxuu soo gelaya fi ismi liimaani, magaca iimaanka waa soo gelaya, kama fii qowlih, sida ku sugan hadalkiisa, yacni marka Allah uu yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina, yacni marka ay fa calayhi korkiisa waxa saaran taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah, yacni sifada iimaanku ay ku sugan tahay, sifada iimaanku ay ku sugan tahay. Marka mawdican waxaa loo jeedaa waa mu'min fi laxkaam, yacni xaggii axkaamtii daahirka ahayd iimaankii xukmiga ahaa bay ku dhacaysa, iimaankii xukmiga ahaa ayuu markaa ku dhacaya. Waqad laa yadkhulu waa dhacdaa inaanu soo gelin fi ismi aliimaani almutlaq, magaca iimaanka mutlaqa inaanu soo gelin waa dhacdaa, kama fii qowlihi tacaala, sida hadalkiisa ku sugan Allah uu yidhi inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura, aladiina kuwii idaa dukira allahu marka allah la xuso wajilat ay baqaysay quluubuhum qalbiyaalkoodu ay baqayeen. Wa idaa tuliyat marka la akhriyo calayhim yaga korkooda lagu akhriyo aayaatuhu aayadaha ilaahayna zaadathum ay u kordhinaysay aayaadkaasi iimaanan, iimaan ay u kordhinaysay. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood oo qurana tala saaranayay. Marka kuwaas waxaa loo jeeday kuwa iimaankoodu kaamilkaa, markaa kaama soo gelaayo. Mu'miniinta saa loo ammaanayo ee sifadaa leh soo geli maayo xaaladdaas, waayo kuwa iimaankoodu kaamilkaa baa loo jeeday. Wa qawlih, waxaa kaloo aanu soo gelayn, yacni iimaanka markaa ma soo gelaayo iimaanulmutlaq, oo saas aawadeed baa looga nafiyey. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Laa yazni ma sinaysto azaani ka sinaysanaya xiina yazni goortuu sinaysanaayo wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min isaga oo muumina sinaysan maayo, laakiin isagoo aan mu'min ahayne faasiqa buu sinaysanaya ama mu'min naaqisuliimaan ah, iimaanka mutlaqa isagaan ku sugnayn oo wasfiga mutlaqa aan lagu sifaynayn ayuu markaa zinadu ka dhacaysaa. Walaa yasriqu ma xadayo assaariqu ka tuugga ahi xiina yasriqu goortuu xadaayo wahuwa mu'min walxaal huwa mu'min uu muumin yahay waxba xadi maayo, isagoo faasiquu xadaya ama mu'min naaqisuliimaan ah. Walaa yashrabu alkhamra ma cabbayo khamriga xiina yashrabuhaa goortuu cabbaayo wahuwa mu'min walxaal huwa isagu mu'min uu muumin yahay cabbi maayo. Walaa yantahibu ma dhufsanayo nuhbatan wax la dhufsado dhufsan maayo, nuhbadaasoo daata sharafin yacni sharaf u saaxiib oo qadar leh, yarfacu annaasu ilayhi fiiha absaarahum, dadku ay sare u qaadayaan xaggiisa ay sare ugu qaadayaan, fiiha markaa dhufsashada u dhufsanaayo absaarahum indhahooda sare u qaadayaan oo ay eegayaan sii jalleecayaan xiina yantahibuhaa goortuu dhufsanayo wa huwa mu'minun walxaal huwa isagoo mu'min uu muumin yahay. Yacnii isagoo wasfiga mu'min aan ku sugnayn ayuu macaasida iyo dembiyada la imanayaa oo la odhanayo waa faasiq ama la odhanayo waa mu'min naaqisuliimaan, laakiin wasfiga mu'min oo itlaaqan aan markaa Yacni aan lagu sifaynayn. Wa naquulu waxaan odhanaynaa huwa mu'minun naaqisu liimaan, waa muumin iimaankiisu naaqis yahay, aw mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, ama waxaan odhanaynaa mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa iyo ictiqaadkiisa iyo iqraarkiisa daraaddeed buu muumin ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, wuxuu faasiq ku yahay dembiga weyne uu la yimina faasiq buu ku yahay. Nimcaan labada sifaan isu raacinayna. Falaa yucta alisma almutlaq, lama siinaayo isimka mutlaqee sii daysan la siin maayo, walaa yuslabu mutlaqa alismi bikabiiratihi, lagamana siibaayo yacni markaa isimka itlaaqanba loogama wada siibaayo kabiiradiisa daraaddeed, dembiga kabiirada uu la yimid daraaddeed, yacni sifadoo dhanna looma wada diidaayo walow nuqsaanbaha ku sugnaatee, iyadoo kaamilana la siin maayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa Ahlu Sunna waljamaca waxay ka qabaan dadka dembiyada waaweyn ee kabaa'irta la imanaya inaynay iimaanka ka wada rarayn, iimaankana aynay u wada diidaynin, aynay isagoo dhammaystiranna u sugayn. Ee waxay odhanayaan waa muumin faasiqay odhanayaan, mu'minun caasin ama mu'minun faasiq, ama waxay odhanayaan mu'minun naaqisuliimaan, muumin iimaankiisu naaqis yahay, ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, labadaa lagu wada khabraya. Sida loo yidhaahdo yacni xulwun xaamidun, laba sifoo isku liddiya cid loo wada sugaa. Ya markaasaa waa xulwun xaamidun, waa lagu wada khabrayaa. Saasoo kale waxaa la odhan karaa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, iimaankiisa daraaddii ayuu muumin ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, dembiga weyne uu la yimina faasiq buu ku yahay, dembiga weyne uu la yimina faasiq buu mar keliyuu labada sifaba wada yahay. Ama mu'minun naaqisuliimaan waa la qaydayaa, waa mu'min iimaankiisu naaqis yahay, ama mu'minun caasin. Tacaabiirtaasi alfaaddaa kala duwan xukummadu waa isku mid weeye, xukummadu waa isku mid weeye. Marka ruuxii dembi kabiiraa la yimi saasaa la odhanayaa, milladiina lagama saarayo, iimaankiina lagama wada saarayo bilkulliya, iimaanka laga nafinayo loo diidayo, laa iimaana liman laa amaanata lah iyo wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu iyo laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min iyo waxaa loo jeedaa kamaaluhu alwaajib baa laga nafinayaa, iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ahaa baa laga nafinaya. Waajib maxaynu ugu qaydaynaa? Waxaa jira kamaal mustaxaba. Kamaalka muxuu u qaybsamaa? Kamaal waajib ah iyo kamaal sunno ah oo mustaxaba. Sunnayaasha haddii la farabadsado iimaanku waa ziyaadayaa, kamaal buu kororhsanayaa. Laakiin kamaalkaasi waa kamaal waajib mise waa kamaal mustaxaba? Waa kamaal mustaxaba. Haddii aan lala imanin derajadaa nuqsaamaysa, sawaabkaa yaraanaya, fisqi iyo gaalnima toonna iman mayso. Kamaal waajiba ma ahayna waa kamaal mustaxaba. Ya yacni murji'adu waa yidhaahdaan iimaankan kamaalkaa la nafinayaa waa yidhaahdaan, laakiin maxay iyagu u jeedaan? Waxay u jeedaan kamaal mustaxaba, wa ilaa waxay qabaan iimaanku waa dhammaystiran yahay. Marka kamaal mustaxabay ku itlaaqayaan. Culammada ahlu sunnana waxay leeyihiin may, iimaanka waxaa loo nafiyaa un laba mid, imaa asluhu in la nafinaayo iyo in kamaaluhu alwaajib la nafinaayo. Nusuusta marnaba kuma soo aroorin iyadoo iimaanka loo nafinaayo kamaal mustaxaba abadan, ama liaslihi baa loo nafinayaa, sida wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin, asluliimaan baa laga nafinaya. Laa iimaana liman laa amaanata lah, kamaaluhu alwaajib baa la nafinaya. Laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, kamaalkii iimaankaee waajibkaha baa la nafinaya. Bimacnaa kamaalkaas waayitaanka la waayey waciid baa lagu mutaysanaya. Hadda maarata laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, kamaaluhu alwaajib baa la nafinaya. Saas aawadeed yacni waxa weeye asalkii looma nafyin iimaanka, kamaal mustaxabana looma nafyin, laakiin waxaa loo nafiya kamaaluhu alwaajib, kamaalkiisii waajibkaa. Cidda kamaalkaa waajibkaa weydaa wuxuu noqonayaa min ahli alwaciid. Ya.
Saas aawoodee xadiiskan soo arooray ee sheegaya laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ha u qaadanin kamaalka la nafyinaya inuu yahay kamaal mustaxaba. Qofka muuminka waajib bay ku tahay inuu mu'miniinta la jeclaado khayrka uu naftiisa la jecel yahay, waajib bay ku tahay. Hadduu taa la jeclaan waayana wuxuu ku mutaysanayaa, yacni cuquubuu ku mutaysanayaa, waajib buu ka tegey. Taraka waajiban, waajib buu ka tegey. Saas aawadeed yacni iimaanka waxaa loo nafiyaa uun sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu ay sheegeen oo nusuusta loogu nafiyaa ima liaslihi aw likamaalihi alwaajib, labada mid. Yacni waxa weeye qofka iimaanka laga nafiyey ama gaalnimaa la joogtaa oo gaalnimuu ku xukuman yahay oo shay gaalnimaa buu la yimi, ama shay fisqi iyo dembi ah ayuu la yimi oo waciid buu mutaysanaya. Yacni saas yadaa weeye. Haddii la yidhahdo kamaal mustaxabaa iimaanka loo nafyin karaa, maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya oo ka laasimaya in la yidhaahdo cid kastaba cid iimaankiisu ka kamaal badan yahay haddii la helaayo iimaankii waa laga nafyin karaa baa ka iman karta. Waxaa ka iman karta asxaabta qaarkood baa laga nafyin karaa fudaladii saxaabadee sii fadliga badnaa inaynay gaadhsiisnayn, reer Beder darajadoodii inaynay gaadhsiisnayn daraaddeed baa looga nafyin karaa baa ka laazimaysa. Waxaa ka laazimaysa reer Beder qaarkood baa laga nafyin karaa iimaanka maadaama aynay gaadhsiisnayn derajadii marka waxaan ay ka gaadheen iimaanka alcasharatu almubasharuuna biljanna ayaa ka laazimaysa. Waxaa ka laazimaysa bacdulcasharati baa laga nafyin karaa iimaanka ka laazimaysa maadaama derajadii khulafaau raashidiinku iimaanka ay ka gaadheen aynay ka gaadhin ayaa ka laazimaysa. Waa laazim baatila. Bacdu alkhulafaa baa laga nafyin karaa baa ka laazimaysa maadaama derajada Abubakar aynay ka gaadhin. Abubakar baa laga nafyin karaa baa ka laazimaysa maadaama aan derajada nebiyada gaadhin baa ka laazimaysa. Waa laazim baatila. Taasi waxaad garanaysaa qubxigay leedahay. Shay baatila ka laazimay, wamaa laazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazimana waa baatil. Marka itlaaqan marnaba nusuusta uguma soo aroorin iimaanka in la nafiyey iyadoo kamaal mustaxaba loo nafinayo nusuusta marnaba kuma imaan. Ee waxay u timaadaa ima linafyi aslihi aw linafyi kamaalihi alwaajib. Sheikhu markaa wuxuu inoo tilmaamay calaa kulli xaal, yacni qofka markaa faasiqa ee dembiyada waaweyn la yimi inuu noqonaayo mu'min naaqisuliimaan, inuu saa noqonaayo ayuu inoo sheegay. Ahlu Sunna waljamacana ay sidaa qabaan, Ahlu Sunna waljamaacana ay sidaa qabaan. Dadka qaarkood waxay u nisbeeyaan culammada ahlu sunne qaarkood bay waxay u nisbeeyeen irjaa. Markaasaa waxay odhanayaan irjaa bay ku sugan yihiin. Yacni tan noocaasoo kale ayaa dadka qaarkood yidhaahdaan. Wax hadda bilaabmay ma aha, waa wax jiri jiray wakhtigii salafkaba. Oo a'immada qaarkood oo a'immadii ahlu sunne ka mid ee salafka qaarkood ay markaa dooneen irjaa inay u nisbeeyaan. Ya alimaam Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa nin wuxuu ku yidhi calaa kibari sinni sirta murji'a. Yaa lagu odhanayaa imaam min a'immati salaf, da'daadoo weyn la jirkeeda ayaad murji' noqotay. Muxuu ku jawaabay? Almurji'atu laa taqbalunii, murji'adu i aqbali mayso. Almurji'atu yaquuluuna xasanaatuna maqbuula wa sayi'aatuna maghfuura. Marka murji'a ay aqbali mayso, aniguma qabo ciddii iimaan la timaadaba dembigooda waa la wada dhaafay, ya xasanaadkooduna maqbuulo weeye, waa la aqbalay. Marka murji'adu aqbali maysa buui. Yani madhabkaygu madhabulmurji'a maaha. Hadda ma aragta. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau yidhi man qaala aliimaanu yaziidu wa yanqus faqad bari'a min alirjaa. Yaa saa odhanaya imaamu ahli sunnati waljamaca. Ruuxa yidhaahda iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, faqad bari'a min alirjaa, irjaagii beri buu ka noqday. Waa shahaado min imaami ahli sunnati waljamaaca Axmed ibni Xambal. Waa qodob. Barbahaari wuxuu odhanayaa man qaala aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus faqad bari'a min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirih. Barbahaari baa odhanaya, waa imaam min a'immati salaf. Ruuxa yidhaahdaa iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa, irjaaga dhammaantii beri buu ka yahay, kiisii hore iyo kiisii dambaba kulli.
Beri buu ka yahay. Haddama aragta. Marka culammada Ahlusunna Waljamaaca waa kala caddeeyeen waxa irjaa noqonaya iyo waxaan noqonayn. Khawaarijtu waxay yaqaaniin maadaama dadka qaarkood ay gaalaysiinayaan oo xaqdarro ku gaalaysiinayaan, ciddii cidda ay gaalaysiinayaan aan gaalaysiinayn ama camalka ay wax ku gaalaysiinayaan aan ku gaalaysiinayn, inay irjaa u nisbeeyaan. Waa dabeecad lagu yaqaanay khawaarijta lagu yaqaanay weeye. Laa takhtara biha, ha ku kadsoomin, waayo wax hadda bilaabmay ma ahee, waa dabeecaddii markaysagaa lagu yaqaanay khawaarijta lagu yaqaanay weeye, oo ciddii marka waxa weeye dariiqadoodiiyo ictiqaadkooda khilaaftaa inay irjaa u nisbeeyaan, yacni marka waa waxay yaqaaniin. Alcallaamatu ibnu Cuthaymiin ayaa waxaa la weydiiyey Sheekh Albaani, markaasaa waxaa loo sheegay dadka qaarkood inay u nisbeeyaan irjaa. Dabeedna wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin, ruuxa Albaani u nisbaynaya irjaa, ima inahu laa yacrifu alirjaa wa ima inahu laa yacrifu alalbaani. Laba mid weeye: ama irjaagaanu aqoonin qofka u nisbaynaya Albaani irjaa, ama Albaani baanu garanayaya caqiidadiis. Labada mid weeye. Ama irjaagaanu aqoonin. Kuma dayn sheikhu intaase, wuxuu yidhi dadka qaarkood markay dooneen inay markaa addoommada Ilaahay ay xaqdarro ku gaalaysiiyaan, baa waxay caado ka dhigteen ciddii gaalaysiin weydaa cidday gaalaysiinayaan oo dhan inay irjaa iskaga ganaan oo ku masabidaan. Saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal, waxaanu ictiqaadsannahay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, yaziidu wa yanqus, inuu qowl iyo camal yahay, una ziyaado una nuqsaamo. Camalka markaa iimaankana inuu daahir iyo baatinba soo gelaayo, oo camalulqalbi iyo camalujawaarix mid walba uu leeyahay baanu ictiqaadsannahay. Waxa lagu gaaloobaana in odhaah iyo ficil iyo ictiqaad mid walba leedahay, oo qofku odhaah keliya uu yidhi oo aan camal raacin oo aan caqiida raacin, laakiin odhaahdaa uu qasday biqasdin wa macrifa, ictiqaad shardi ma aha. Hadduu marka waxa weeye lacaab iyo kaftan u yidhaahdo iyo iska dheeldheel ku yidhaahdo isagaan caqiidaysnayn oo khata' laakiin aynay ahayne miduu u badrheedhay ay tahay, waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Hadalka kufriga odhadka uu yidhi ee u badrheedhay khata'a ka hadli mayno. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka odhaah keliyuu ku gaaloobi karaa, ictiqaad keliyuu ku gaaloobi karaa, yaanu kuba hadlin, yaanu samaynba. Ictiqaad keliya uu caqiideeyey ayuu ku gaaloobi karaa, milladda kaga bixi karaa. Shaki keliya ayuu ku gaaloobi karaa, aan wax kalaba raacin. Wuxuu ku gaaloobi karaa camal keliya uu sameeyey ayuu ku gaaloobi karaa. Yacani waxa lagu gaaloobaa kuma koobno keliya, yacni juxuud keliya kuma koobna, istixlaal keliya kuma koobna, ictiqaad keliya kuma koobna. Waxaa lagu gaaloobaa sida iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad u yahay, ayaa waxaa lagu gaaloobaana qowl iyo camal iyo ictiqaad iyo shaki mid walba ay u tahay oo ay u leedahay. Lamana odhanaayo camal laguma gaaloobo. In la yidhahdo camal laguma gaaloobaa waa qowl baatila weeye oo ka hor imanaayo ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca ka hor imanaya weeye. Ahlusunna waljamaacana khilaafkiisa ay ku ijmaacsan yihiin oo ay qirayaan camal in lagu gaaloobo ay qirayaan. Yacni culammada Ahlu Sunna oo dhan baa isku waafaqsan in bacdul acmaal oo markaa gaalnimo ay jiraan oo marka waxa weeye yacni camalka keliya ay dhici karto qofku inuu ku gaaloobo. Weliba marka kufriga dee daahirka ay wuxuu ku xidhan yahay waxa muuqduu ku xidhan yahay, ila axkaamta adduunyo daahir bay ku dhisan tahay. Yacni qofkii gaalnimo qarsaday ama shaki qarsaday ama nifaaq qarsaday, qalbiga ku qarsaday gaalnimo, dee cindallaahi buu gaal yahay haddii aan markaa innaga aynu inoo daahirin oo aanu markaa waxba muujisan. Laakiin axkaamta adduunya dawaahir bay ku dhisan tahay, dawaahir bay ku dhisan tahay. Faman qaala aw facala maa huwa kufrun faqad kafar. Yacni ruux kastaoo markaa yidhaahda ama sameeyo wax gaalnimo ah waa gaaloobayaa. Wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, yaanu uba qasdinba inuu gaal noqdee, waa gaaloobayaa, milladda waa ka baxaya. Id laa yaqsidu alkufra axadun ila maa shaa Allah.
Yacni waayo kufriga markaa uma qasto miduu yacni Ilaahay doono mooyaane mid kale, yacni inuu gaaloobo yacni uma qasdaayo. Qasad waa la shardinayaa, qasadka la shardinaya waa mukafirka in loo qasdo, laakiin inuu ku gaaloobo inuu uga jeedaa shardi ma aha. Ya hadduu la yimaado waa ku gaaloobaya, shaki male. Laakiin markuu gaalnimada la imanaayo mukafirka inuu u qasdaa shardi ahee, shardi ma aha lian yakfura bihi. Waa laba qasad bay kala tahay, wa qasdun lilmukafir wa qasdun lian yakfura bihi. Masalada noocaasa meelo kale aynu ku tafsiilinay, aynu ku caddaynay. Calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa weeye, wallahu aclam. Faslun. Sheekhu waxau uhi raximah llah: wa min usuuli ahli sunnati waljamacati salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kama wasafahum allahu fii qowlihi tacaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha Ahlu Sunna waljamaca waxaa ka mida salaamatu quluubihim, qalbiyadoodu inay nabad qabaan, wa alsinatihim iyo carabadoodu inay nabad qabaan, liasxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay marka waxa wayaan yani carabadooda iyo qalbiyadooduba inay nabadgelinayaan oo aanu qalbigii xiqdiyo uurxumo ugu qaadayn asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyo wax colaada aanu ugu qaadayn, wax nacayba cid saxaabadii ka mida aanu u qaadayn, qalbigiisu uu saalim u noqdo, yaa saxaabadii nebiga jeclaado, uurxumo iyo nacayb iyo cadaawadna aanu u qaadin xataa cid ka mida. Maaha kulligood oo dhan looma jeedo, kulligood yacni waxa weeye iyo axad ka mida midnaba waa inaanu qalbigooda cuqdad iyo nacayb aanu ugu qaadin ee uu jeclaado Ilaahay dartii ku jeclaado. Carrabadooduna waa inay nabadgeliyaan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo saxaabta rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaa nabadgalaan, oo aanad marka waxa wayaan caayin, dhaleecayn, durin, yacni xaman, wax allo waxaad markaa waxa weeye saxaabada carabkaaga aad kula kacdo dhibi aynay jirin, hadal wanaagsan aad ka sheegto, ammaanto, u ducayso, Ilaahay raalli ahaansho iyo naxariis uga barido, ictiqaadiso in marka waxa weye jacaylka la jeclaada ay tahay iimaan ay tahay, Rabbi loogu dhowaanayo, laga weli yeesho. Yacni cidda marka waxa weeye hadal xun ka odhanaysa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam la necbaado, Ilahay dartii loo naco. Kama wasafahum allahu fii qawlih, kama wasafahum allahu, siduu Ilaahay ku sifeeyey, fii qowlihi, hadalkiisa Allah uu yidhi tacaala, Allah isagaa korreeye, yacni muuminiinta marka waxa weeye ku sifeeyey, ila Ahlusunna waljamaca muuminiintaasay soo gelayaane. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii marka waxa weeye yimi, min bacdihim saxaabada dabadood yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow ikfir lana, annaga noo dhaaf bay odhanayaan, annaga Ilaahayow noo dhaafoo dembiyadeeda naga dhaaf. Ikfir lana waliikhwaanina, walaaladayadana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka nagala hormaray oo iimaanka nooga horreeyey. Ilaahow walaalahaas iimaanka nooga hormaray nooga horreeyeyna Ilaahow u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina, walaa tajcal ha ka yeelin, fii quluubina qalbiyadeeda qaar ay ku sugan tahay ha ka dhigin, ghillan uur xumo qaar ay ku sugan tahay ha ka dhigin iyo xiqdi, liladiina aamanuu kuwii rumeeyey qalbiyadeeda qaar xiqdi ugu jira iyo uurxumo ha ka yeelin. Rabbanaa rabbigayow innaka ra'uufun raxiim, adigu waxaad tahay ka dhimrinta badan ee raxiimu naxariista badan baa tahay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah Ahlu Sunna Waljamaaca, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaarba kulligood in qalbigooda iyo carabadooduba ay ka nabadgelayaan oo ay ammaan siinayaan oo aynay qalbiyadoodu necbaanaynine jeclaanayaan, xiqdiyo uurxumo iyo cadaawada aynay u qaadayn, carabadoodana hadal wanaagsan ay ka odhanayaan asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam oo wax xun marnaba aynay ka odhanayn, carabkooda iyo qalbigoodaba ay ka ammaan gelinayaan. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waa in la jeclaadaa, Ilaahay dartii waa in loo jeclaadaa.
Waayo Allah iyo rasuulkiisaa jeclaa oo ka raalli noqday. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Hadda maaragta mar hadduu Ilaahay ka raalli noqday, innaguna waa inaynu ka raalli noqonnaa. Allah iyo rasuulkiisaa ammaanay, sida Allah iyo rasuulkiisa u ammaanay waa inaynu u ammaannaa, waa in Ilaahay dartii u jeclaannaa. Awthaqu cura aliimaan alxubbu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Allah dartii wax loo jeclaado, Allah dartiina wax loo naco. Marka cidda Allah dartii loo jeclaanayo waxaa ka mid ah asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo Allah baa dee ammaanaya rasuulkiisa, tii wanaagga badnaydna waa ugu ballanqaadeen. Wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaantood Ilahay wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa laynoo sheegay yacni wanaagga loo ballanqaaday inay markaa yihiin qaar wanaagsan oo muflixiin ah oo saadiqiin ah baa laynoogu sheegay. Dadka ka dambeeyey maxaa saaran? Dee waa inay u duceeyaan. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahuw noo dembi dhaaf bay odhanayaan. Walaalaha iyagii iimaanka nagala hormaree nooga horreeyeyna Ilaahay u dembi dhaaf. Yaa qalbigaygana wax uur xumo ah ahlu iimaankoo dhan Ilaahu ha noo gelin. Ya walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Maxaa la rabaa? Ahluliimaankao dhan in la jeclaadaa la rabaa. Ahluliimaanka dhammaan in la jeclaadaa la rabaa. Su'aal baa isweydiin leh. Su'aashaasi waxay tahay, ahluliimaankii waxaa ka mida dad fusaaq ah oo dembiyo kabaa'ira la yimi, min jumlati ahliliimaan baynay ka mid yihiin. Haddamarta waxaa ka mida dad ahlulbidaca oo bidcooyin aan gaalnimo gaadhsiisnayn la yimi oo ku suganoo ducaad ku ah. Waxaana la ogsoon yahay in marka ay tahay waxyaalaha xumaantee lala yimaado, hadday dembiye kabaa'ira tahay iyo hadday bidco tahayba, in qofka lagu necbaado oo bidcadiisaas iyo dembigaa fisqiga uu la imanayo lagu naco, dee adilay leedaho waa jirtaa. Haddaba ducadan iyo say isu waafaqaysaa taasi. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Waxaa laga tilmaamayaa ciddii iimaanku dee u dhammaystiran yahay, dee waxa weeye jacayl dhammaystiran bay yeelanaysa. Waxaa loo jeclaanayaa waa maxay? Waa liajli iimaanihim, soo maa? Liladiina aamanuu ya waa fii quwati almushtaq. Waatay yidhahdaan culammadu, ida culliqa alxukmu bimushtaqin aw maa fii quwatihi yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq. Qaacida ahaan bay culamadu yidhahdaan, haddii xukum lagu xidho wasfi mushtaqaa lagu xidhay oo lasoo dhambalay, ama waxa lagu xidhay wasfi mushtaqa wax la quwo ah, bimacnaa wax la macno ah, wuxuu ka ogaysiinayaa waxa laga soo ishtiqaaqay inay tahay cillada inay tahay. Ina alabraara la fii naciim. Alabraar waa wasfi mushtaqa. Maxay naciimka u gelayaan? Waa libirihim, birrigay la yimaadeen daraaddeed. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Maxay jaxiima u gelayaan? Alfujaar waa wasfi mushtaqa, waa lifujuurihim. Marka la yidhahdo alkaafiruun naartay gelayaan, waa likufrihim. Almu'minuun jannaday gelayaan, waa liiimaanihim. Hadda maarta waa wasfi mushtaqa lagu xidhay. Aw maa fii quwatihi maxaa loo jeedaa? Aw maa fii quwatihi waxaa loo jeedaa wasfi mushtaqa maba aha, laakiin waa la macno. Waa liladiina aamanuu oo kale. Liladiina aamanuu, liladiina waa ism jaamida, waa jaamid, laysa bimushtaq, laakiin fii quwati lmushtaq weeye. Wa fii quwati lmushtaq si uu yahay liladiina aamanuu waa ism mawsuul iyo siladiisii, wuxuu la macno yahay lilmu'miniina. Lilmu'miniina waxay la macno tahay liladiina aamanuu, oo say ula macno tahay almu'miniin asha ku jirtaa mawsuulo ah, wa sifatun sariixatun silatu al. Soo Ibnu Maalik ma odhan sifada sariixada ahi waa silatu al weeye. Sifada sariixadii waa maxay? Waa ismi faacil ama ismi mafcuul.
Oo aan ismiya ka qaalib noqonin, mujaradulwasfi laga tilmaamaayo. Hadda maarta almu'miniin waxa weeye waa sifadii sariixada ahayd weeye, asha ku jirtaa waa mawsuulo. Almu'miniin waxay ka dhigan tahay aladiina aamanuu, wa fii quwati almushtaq. Marka waa tay culammadu yidhaahdeen haddii xukum lagu xidho wasfi mushtaqa aw maa fii quwatihi, ama wasfi mushtaqa wax la quwaa bimacnaa la macna ah, yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq, wuxuu ku ogeysiinayaa oo ku garansiinayaa cillanimada waxa laga soo ishtiqaaqay, cilladu inay tahay yacni masdarka laga soo ishtiqaaqay. Waxa markaa loo odhanayo ilaahay looga baryaayo walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu waa maxay? Waa liajli iimaanihim. Idan iimaankoodu markuu dhammaystiran yaho iimaan mutlaqa kaamila la yimaadeen oo wasfi xun ay ka madhan yihiin, jacaylka la jeclaanayaa waa dhammaystirmayaa, nacaybkiina waxa uu noqonayaa mid markaa ka wada baaqanaya. Hadday noqoto taa nuqsaan inay kula yimaadaan oo wax ka mida iimaankii ay ku khilaafaan oo ka tagaan oo iimaankii ay nuqsaan ku sameeyaan oo wax iimaankii ku liddi ah walow kamaalkiisii waajibkaabaa ku liddi noqday ay la yimaadaan, waxay noqonaysaa inta iimaankooda ka go'an baa maxabbadoodii iyo jacaylkoodii ka go'aysaa. Waa halkay culammadu ka yidhahdaan yuwaala min wajhin ha wa yucaada min wajhin, yacni gees waa laga jeclaanayaa, geesna waa laga nacayaa. Waxaa laga jeclaanayaa xagga iimaankooda iyo markaa intay wanaag kala yimaadeen, waxaana laga nacayaa qadarka xumaantay la yimaadeenna waa lagu nacayaa. Haddama aragta, qadarka xumaanta ay la yimaadeenna waa lagu nacayaa. Marka yuwaalaa min wajhin wa yucaada min wajhin. Awsaqu cura aliimaani alxubbu fi llahi waalbughdu fi illah. Sababulxubbigu hadduu dhammaystiran yahay waa la wada jeclaanayaa jacayl dhammaystiran. Sababulxubbigu haddii aanu dhammaystirnayn oo wax gees lagaga nacaayo ay la yimaadeen, qadarkaasaa lagu nacayaa, inta ka soo hadhaa lagu jeclaanaya. Marka waxa weeye taasi waxay noqonaysaa inuu tajazu'aayo ayuu noqonaysaa oo la odhanaayo markay saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam iyagu iimaankoo dhammaystiran ay la yimaadeen oo cid faasiqi aynay ku jirin oo dhammaantood wada cuduul ahaayeen, waxay noqonaysaa innaba wax xiqdiya haba yaraatee loola iman maayo. Wakadaa ciddii kale ee marka iyaguna iimaanka kaamilkaa la timi oo fisqi ka madran iyo bidco, waxay noqonaysaa innaba wax xiqdi ah ilaahuw laabtayda ha u gelin. Laakiin ciddii marka waxa weeye iimaankii wax ka mida yacni marka waxaweye ka tagtay oo iimaankii wax ka mida khilaaftay oo macaasiya dembiye la timi oo iimaankoodu noqday markaysa waxaa naaqis marka uu noqday, ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, noocii uu sheikhu soo sheegaayey, saxaabada kuwaasi kuma rumoobayaan oo saxaabadu dhammaantood waa wada cuduule, dhammaantood waa qaar wada wanaagsane, dhammaantood waa qaar iimaankoodu kaamil yahaye. Waxay noqonayaan ciddii marka waxa weeye iyagu markaa nuqsaantaa la timi oo iyagu fisqiga la timi, waxa weeye qadra yacni markaa naqsigay la yimaadeen, yacni qadar markaa u munaasiba ayaa lagu necbaanaya, inta kalena waa lagu jeclaanaya. Taasi waxay noqonaysaa marka la odhanaayo qofkii waxaa u kulmaaya jacayl iyo nacayb, gees laga jeclaanayo geesna laga necbaanayo, gees laga xidhiidhinayo geesna lagala colloobaayo, gees laga haajirayo geesna laga xidhiidhinaayo, wahaakada. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa qofkii oo la odhanaayo gees waa laga sawaabinayaa, geesna ciqaab buu ka mutaysanayaa. Wayna kulmi kartaa taasi. Waa min acdami usuuli ahli sunnati waljamaca, waatuu ka cabiro shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayimba, yacni ay ka cabbiraan in usuushii ahlu sunna ay ka mid tahay. Midkood wuxuu ka cabbiraya waa min acdami usuuli ahli sunnati waljamaca ay khawaarijta ku khilaafeen naxwa haada. Waa yahay wuxuu ku misaaliyaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya kuwa geesna laga jeclaanayo geesna laga necbaanayo. Saynu hore u soo sheegnay darsi hore, wuxuu la mid yahay sida tuugga muslimka ah. Waxaa jira tuug faqiir ah oo muslim ah, waa faqiir, wax ma haysto, waa caydh, tuugna waa yahay. Ya tuqtacu yaduhu lisariqatihi buu yidhahaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wa yuctaa min bayti almaali lifaqrih. Gacantiisa waa la goynayaa, waxaa loo goynayaa tuugannimadiisa daraaddeed. Baytulmaalkana waxbaa laga siinayaa Waxaa looga masruufayaa, waxa looga siinayaa lifaqrih, waa qof muslim oo faqiira. Labadii geesood baa markaa sidaa loogu kulminaya. Calaa kulli xaal, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul, waa wanaagsan yihiin. Suxbaduna waxay ku dhacaysaa inta yar iyo inta badanba. Maaha oo keliya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay yihiin oo keliya kuwii sannad nebiga la joogay ama dagaal la galay ama ghaswa aw ghaswatayn la galay ama muddo badan laazimay. Saas aawadeed qowlka markaysaa mashaayikhda qaarkood ay mareen oo ah markaa suxbada inay ku gaar yeelayaan kuwii mulaasimiinta ee wakhti doora nebiga laazimay. Wakhtaara fi lmulaazimiina duuna man ra'aahu maratan imaamun mu'taman, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Yacnii waxa uu doortay kuwa mulaasimiinta ah ee nebiga laazimay inay iyagu cuduul wada yihiin. Hadday muddo yani nebiga laasimeen oo ay markaa ghasawaadka qaarkood la dagaal galeen oo ay sanawaadka qaarkood la jihaadeen oo ay yani markaa nebiga la joogeen oo laazimeen, wada cuduul inay yihiin ayuu doortay. Imaam markaa waxa mu'taman oo la aaminay. Ya laakiin wasfigaa kalama mid aha buu yidhi kii mar ama laba goor arkay. Qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah, aan sax ahayn. Sababku waxay tahay inta yar iyo inta badanba suxbadu waa ku dhacaysa. Waayo suxbadu waa ismi jinsi, waa ismu jinsin tacummu qaliila asuxbati wa kasiiraha. Waxay cammimaysaa suxbadii yarayd iyo inta tii badnayd bay labada mid walba ku dhacaysa, mid walba waa ku dhacaysa. Kuma gaarho keliya kuwa mulaasimiinta ah. Suxba marka la yidhaahdo inta yar iyo inta badan waa ku dhacaysa. Kii maalin nebiga la joogay iyo kii sanad la joogay iyo kii dagaal la galay iyo kii saacad nebiga la joogay iyo kii laxdad yar nebiga arkay isagoo muumina, dhammaan suxbadii waa ka dhaxaysaa, si kala fadli badnaadaane. Waxay ku xidhan tahay araggaa nebiga la arkay lala kulmayo. Duubaa liman ra'aanii, wanaag wuxuu u sugnaaday ciddii aragtay. Qofkii nebiga arkay isagoo nebiga rumaysan iimaankaana ku dhintay, markuu arkayee nebiga la kulmayeyna, ya ama la kulmayey ama arkayeyna muumin ahaa, suxbadii waa leeyihi, bisharti inuu iimaan ku dhintay. Man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala aliimaan wain takhallalat riddatun cala alasaxi. Liqaaga waxay culamada qaar uga cabbiraan saxaabada qaarkoodoo dee indhala'aa baa jiray, sida Ibnu Ummi Maktuum oo kale. Dee suxbadu waa u sugnaanaysaa walow ru'yayna ka dhicin, ijtimaac iyo kulankii iyo liqaagii baa markaa isagana ka dhacay. Marka idan suxbadii waa jirta. Wa taacatu nabiyi sala allahu alayh wasalama fii qowlihi laa tasubuu asxaabii. Waxaa kaloo usuusha ahlusunna waljamaca ka mid ah taacatu nabiyi sala allahu alayh wasalama fii qowlih, ateecitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam la ateecaayo, salaamatu bay ku cadfan tahay hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lagu ateecayo o lagu maqlaayo. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalkaana waa la ateecaya. Marka in hadalkaana la ateecaa oo la raacaa oo la aqbalaa waxay ka mid tahay usuusha ahlusunnati waljamaaca ayay ka mid tahay. Fawalladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, low anna axadakum anfaqa misla uxudin dahaba, low anna axadakum haddii midkiin anfaqa uu bixin lahaa misla uxudin, buurta Uxud in la ego, dahaban dahab ah, maa balaga ma gaadheen mudda axadihim, midkood saxaabada ka mida dheglayda uu midkood bixiyey ma gaadheen, oo buurta dhan ee dahabka ah hadduu bixin lahaa kuma gaadheen. Yacnii fadliga ruux saxaabada ka mida uu ka heli lahaa dheglay raashina oo uu bixiyo, buur dhan oo dahaba haddii midkiin baxsan lahaa kuma gaadheen fadliga uu ka helayo saxaabigaasi dheglaydaa yare uu bixiyey ee raashinka. Walaa nasiifahu, dheglay nuskeed bixinta uu bixiyana ku gaadhi maayo midkiin buur dhan oo dahaba hadduu bixin lahaa. Xadiiska caynkaasee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen wuxuu sheegayaa fadliga saxaabadu leeyihiin. Laakiin xadiiskaasi wuxuu ku saabsanaa saxaabadii saabiqiinta ahaa buu ku saabsanaa. Xadiisku sabab buu lahaa, sababulwuruud buu lahaa, sababulwuruud sababuu ku soo aruuray. Sababtaasi waxay ahayd Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wada hadlay, talay isku khilaafeen.
Sibaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf yidhi, si kaloo khilaafsanna waxaa yidhi Khaalid ibnu Waliid. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa fasabahu Khaalidun, Khaalid baa caayey, Khaalid baa caayey Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markii uu caayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay, dabeedna markaa hadalkan buu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawaaladii nafsu Muxammadin biyadih low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Marka riwaayada Muslim way ijmaalisay fasabahu Khaalidun. Riwaayada Imaam Axmed baa fasirtay, oo riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa inuu yidhi Khaalid: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna, miyaa iskaga kaaya bidaysaan mooyaane maalmo aad naga soo hormarteen, kaannahu sharaf badan aynay ka lahayn. Wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna, taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee hadalkaa ka yidhi. Marka Khaalid iyo ragga marka waxa weeye la wakhtiga ah ee bacda sulxulxudaybiya soo islaamay baa khitaabku asaalatan ku dhacaya oo dukhuul awaliya soo gelaya, laakiin waxaa kaloo soo gelaya ilaa yowmi alqiyaama dadka iman doonaa waa soo gelaya tabacan. Laakiin qoladaas hore uu la khitaabayey sababulwuruudka ahaa waxay soo gelayaan asaalatan ayay soo gelayaan. Markaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtayda hayga caayina. Yacani saxaabadu suxbadan waxaa loo jeedaa suxba khaasaa loo jeedaa, tacriifkii suxba oo dhan laga qaadan maayo, ee waxaa loo jeedaa bimacnaa akhas in marka looga sii danlayiyo. Laakiin maaha suxbadu mar walba inay saa tahay, waayo Khaalidba saxaabadu ka mid yahay. Laakiin marka saxaabada dhexdooda joogo suxbada waa sii kala leeyihin, laakiin markaan saxaabada lala joogin suxbadu iyaga waa ku wada dhacaysaa, haw sii kala nasiib badnaadaane. Marka lagama qaadanayo, lama odhanayo sulxulxudaybiye wixii ka horreeyey oo keliya saxaabo noqonaaya, waayo Ahlu Sunna waljamaca khilaafkeeday ku ijmaacsan yihin. Ijmaaca Ahlusunna waljamaca in la raacaana waa xuja mutabaca. Adiladuna waxay ku soo aroortay ru'yada keliya fadiilada in lagu helaayaba, alru'yatu maca aliimaan, in fadiilo lagu helaayo. Xadiiskii Muslim muxuu sheegayey? Wuxuu sheegayey yacni dad baa jihaadaya, markaasaa la odhanaya hal fiikum man ra'a annabiya sala allahu alayh wasalam, markaasay iska helayaan mid nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, fa yuftaxu lahum, markaasaa fatxigii la siinaya oo nasrigii la siinaya ay guulaysanayaan. Dad kalea jihaadaya, markaasay iska waayayaan cid nebiga aragtay, markaasay odhanaya hal fiikum man ra'aa man ra'a annabiya sala allahu alayh wasalam, war ma idinka mid yahay cid nebiga aragtay cid sii aragtay? Ya xadiiskan kalena muxuu sheegaya duuba liman ra'aanii, duuba liman ra'aanii, saasuu sheegaya. Calaa kulli xaal, asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood waa fudalaa, fadli bay leeyihiin. Fadligooda waa in la ictiqaadiyaa, waa in fadligooda la rumeeyaa, waa in dhammaantood la jeclaadaa, la ogaadaa dhammaantood inay cuduul yihiin, saas yadaa la ogaadaa. Wallahu aclam.